Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal, waxaa lagu soo dhoweeyey siyaasi Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi oo ka mid ah madaxda sarsare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isla markaasna in muddaha ku maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweyntani waxaa ka qayb galay horkacayey guddoomiyaha koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, xildhibaan Xasan Shahar, badhasaabka gobolka Togdheer, haween, dhallinyaro, waxgarad, aqoon-yahan iyo welibana mas-uuliyiin kala duwan. Waxaanay dhammaantood sheegeen inay ku soo dhoweynayaan dalkiisa hooyo muwaadinkani, islamarkaana ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa nin muddo kara oo inaga mid ah oo dadkii dalkan aqoon-yahanka ahaa ee wax ka soo dhisay. Malaa iminkuunbuu iska yara tegay Ibraahimo, meelaha inagaga yara maqnaadeen. Waa raggii halkan joogay ee tacabka faraha badan la geliyey, ee dhulka wax ka beeray, ee wax soo saarka sameeyey. Haddana iminkana maxaanku dhahday, halkaasaynu ka wadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Ibraahim, soo dhowow baan ku leenahay, dadkaagii baa ku soo dhoweynaya.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa Ibraahim. Ibraahimna da waa wada garanaysaanoo waa nin saraakiishii waaweyneed ee reer Somaliland ahaa, Muusena ay jaamacad ka wada baxeen oo Maraykanka loo wada diray. Markii dambena dalka raggii wax ka dhisay ee beeraleyda ahaa ee wax soo saarayey ee siyaasadda iyo labadaba ku jiray ayuu ahaa Ibraahim. Waxaan leeyahay un Ibraahim oo soo dhowow, dee dalkaaga kuguma cusba, laakiin maanta waxaan jeclaysanay inaan soo dhoweyn aad u qalantay inaan halkan aan ku siino, shacabkuna ay kugu siiyaan kuguna taageeraan go'aankaa aad qaadatay laftarkaagu xisbiga Kulmiye iyo sanadkan maanta ah. Waan kugu taageersannahay Ibraahim, waana ku soo dhoweynaynaa. Hawl adagna waayna sugaysaa, waana nin la sugayey baa tahay oo qiimo weyn leh. Waxaan leeyahay markaa soo dhowow baan ku leeyahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa maanta nin wanaagsan oo horena uu ahaa odayaasha muxuu ahaayeen deegaanka ayaanu soo dhoweynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa xisbigii Kulmiye, Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi. Markaa waxaanu leenahay Ibraahim oo ku soo dhowow. Waxaanu aaminsanahay inuu dhiig cusub nagula subayo gobolka Saaxil, insha Allah. Cabdullaahi Kariim, soo dhowow baanu leenahay.
Sanad wanaagsan baan leenahay Ibraahim. Maalin khayr badan oo jimcaa baad ku soo beegantay, dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Waxaa noo sharafa dareenka ku siiyey xilligii loo baahnaa ee taageerada iyo gurmadka loo baahnaa ee codka loo baahnaa sidaad ugu soo qiyaastay. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantay taasi, kuna soo dhowow waan ku leenahay. Waa dalkaagii, meel bacdaa la taagan yahay. Waxaan ku leenahay waxaa soomada iyo inaan soo haleelin oo salaadda ku maqan baa kaa hor timi.
Waa farriin ku socotaa rag faraystaawiyey oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdalle. Xaqiiqadaa ka hadlaynaa waxa weeyaan nin yidhaahda anaa reer hebel ii xidhan yahay iyo nin yidhaahda anigaa muftaaxa Berbera haystaa inay been tahay baannu ummadda u sheegaynaa.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa in uu dhinaca ka qabto guusha Kulmiye iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo noqonaya madaxweynaha mustaqbalka dhow. Waxaan leenahay raggii ka lahaa dalka ka lahaa lexejeclada maanta halkanay isugu wada yimaadeen. Dadku ha eegtaan dadkooda sida Ibraahim Xaaji Cabdi.
Been sheegi mayna, fariintaa u diraya waxa weeye Cabdallow halkaa waxba kuuma yaallaan iyo saaxiibbadii Siciid Cilmiba waa intaan odhan jiruune saaxiib noo kaalay iskaga soo kaaya biir.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa xildhibaankii golaha deegaankee hore ee xisbiga UCID ee ugu xoogga roonaa gobolka Saaxil ee garabkii Jamaalna ahaa oo aannu aad iyo aad u garanayno, in badanna Jamaal la soo shaqeeyey oo garbihiisii ugu xoogga badnaa gobolka Saaxil ah. Xildhibaan, waxaa timid dalkaagii, waxaa timid deegaankaagii, waxaa timid xusbigaagii oo lagugu jecel yahay. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa si sharaf leh xusbigii Kulmiye.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa aqoon-yahan Ibraahim Xaaji Cabdi oo aanu ku soo dhowaynayno madaarka Cigaal.
Waxaanu leenahay Ibraahim, dalkaa kuu baahnaa, Kulmiyaa kuu baahnaa, ummaddaa kuu baahnayd. Waannu ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaannu leenahay welcome, ku soo dhowow xusbiga guusha Kulmiye.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, isla markaasina lagu soo dhoweeyey dalka. Waxaanu aad ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta, shacabka iyo marti sharafta kala duwan ee ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal. Waxaanu sheegay inuu qaybtiisa ka qayb qaadan doono dardargelinta iyo howlaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Oo isagu awooddaasi leh, Ilaahay horta aynu mahadino, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii ishawlay ee intaa cadceedda ii taagnaa ee danahoodii iyo shaqadoodii iyo muraadyadoodii soo dayacay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waan jeclaa in badan inaan ka hadlo maanta Kulmiye iyo xaaladda dalka iyo waxa jira. Cadceed baa jirta, kuwa dambaan u dhimanaynaa. Waxaan salaan idinka sidaa qolooyinkii aan ka imid oo duco iyo dardaaran intubay soo furay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, madaarka caasimadda Hargeysa.